Magaalada Qoolcaday oo hoos timaada degmada Salaxley, ahna xaruntii sandalada, ayaa qada sharaf loogu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, odayaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiwa oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne kale oo munaasabadaasi ku sugnaa. Waxaana halkaasi Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir lagaga dhawaaqay in halkaasi lagu xoolayn doono suldaanka.
Dhammaan martida ka soo qayb gashay hadhimo sharafeedkan, casuumaddan aasaaskeeda ama gundhigeedu yahay ardaaga Cabdi Ciise iyo bihiisa oo uu wakiil kaga yahay Caaqil Garaad Mustafe Maxamed Cumar Siigo, oo ku marti qaaday suldaanka guud ee cusub hadhimo sharafeedkan magaalada Qool Caday ee gobolka Maroodijeex.
Madashan bilan ee boqoran ee hadhimo sharafeedka ah ayaynu ku maamuusayno suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo ay wehelinayaan madax dhaqameed kale oo nasiib wanaagu inagala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka daakhiliga Naasir Caydiid. Waa madal ina kulmisay dhaqan iyo maxay ahayd madaxba. Guddoomiyihii maxay ahayday Sallaxleyna waa fadhiyaa. Waxa aan maxay ahayday xaqiiqatan aan idiin sheegayaa, meeshan sida Rashiid baa sheegay, waa meeshii suldaankaa guud awowgiisii uu salli ka dhigtay, magaalada salaadiinta la yidhahdaa Qoolcaday.
Kolley sidaa la sheegay in xafladdu ay tahay xafladda kulanka iyo sxog waraysiga ah weeye, uu suldaankana inaynu barbar taagannahay oo Somaliland suldaanku Cidagalo o dhan kama dhexeeyo, Cabdi Ciise iyo bihiisana kama dhexeeyo, waa suldaankii guud. Maalintii dhaweeda madaxweynaha la kulanteen baa dad badan ba waxay kula kuftameen, war salaadiintii kale ee reer Sheekh Isxaaq inay soo raacaan bay haydee, afar nin oo isku reeriyeen oo Cidagalay inay soo raacaan, ma dhowr iyo toban nin may ahayn. Marka kolley suldaanku waa suldaankii dadkao dhan ka dhexeeyey, ee Isaaq ka dhexeeyey, ee Somaliland ka dhexeeyey.
Waxaanu isla soo qaadnay suldaanka, warma 1000 halaad baynu siinaa mise 200oo halaad? Waxaa la yidhi may, 200oo halaad hala siiyo. Anigu markaa dee 100 waa bixin karaya 100kii. Waxaa la yidhi maadaama dadka uu dhexeeyo bilow, 20kii halaadii u horreeyey baan suldaanka guddoonsiiyey.
Waxaa kaloona mahadnaqayaa odayaasha ilaa maalintii geeridii nagu timi barbar taagnaa, Suldaan Daa'uud barbar taagnaa, intii shaqaysay. Mustafa Calideeqna aad baan ugu mahadnaqayaayo suldaanku inuu miyiga u soo baxo oo uu meel ku yeesho oo aynu beer u samayno oo aynu guri weyn uga dhisno, insha Allah bidnillahi kariim, oo miyigii magaaladaba uu ka dhexeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Aniguna waxaan siin doonaa insha Allah halka xarunta degmada dhul weyn oo dhulkii Suldaan Daa'uud ah oo uu dego, insha Allah bidnillahi kariim.
Horta aad ba umahadsantihiin haddii suldaanka casuumaddii horse u samayseen reer Cabdi Ciise iyo bahiisu geelii horreyna ku dhawaaqdeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan leeyahay reer Ciidagalaha kala joogan, dee cuqaashii wada joogtaaye, hadday xoolaha reer Cabdi Ciise qura ururiyaan, suldaanka gaar baa u yeelanayaane. Xoolaha nin walbaba halkan caaqil walba kaga dhawaaq oo kaga dhawaaq. Haddii kale suldaan ay leeyihiin buu noqon doonaa. Haddii kaloo reer Cabdi Ciise ina maamuli kara mayna inaguna.
Waxaan u mahadnaqaynaa ardaagan inoo sameeyey maanta suldaanka guud ku sharfay hadhimo sharaftan.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Allaha nimcada badanaynay siiyeynan koobi karin baa mahadle. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad labaad waxa le ardaagan intan isu keenay, casuumadda sameeyey, Cabdi Ciisena waa mahadsan yahay horta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinaya horta Garaad Mustafe oo casimaadda fidiyey iyo ardayga Cabdi Ciise, dhammaantoodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Hase yeeshee suldaankaan u ducaynaya, Ilaahay munaafacaadka ha u badiyo, Allahdo taqwadiisa ha kordhiyo, Allahdo kii aan eexa gelin ha ka yeelo, Allahdo intii dhimantana naxariisteeda Allahayna siiyo, Allahu naxariista sii.
Anoo ku hadlaya magaca Dan Wadaago, wixii ay qabaan Ciidagala uun baanu ka mid nahay lagu xoolaynayo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ardaaga Cabdi Ciise iyo bahihiisa uu qadadana lahaa Garaad Mustafe.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, deegaanka Qoolcaday ee hoos yimaada degmada Sallaxley.